Haddaad Cali isdaba taagtaanna waad ka badbaadaysaan dilkii guriga ninka dhisay ee injineerka.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaana shicibka reer Khaatumo iyo dadka islaamkaaba, waxaan ku salaamaya salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaantaa kadib, waxaan saaka videogan usoo duubay in aan ka hadlo laba arrimood. Labada arrimood waxaa igu dhaliyay inaan ka hadlo ereyga ugu hadalhaynta badan maanta geyiga Soomaaliyeed iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed meesha ay meelay joogaanba, waa ereygii ka soo yeedhay madaxweynaha maamulka Khaatumo, Professor Cali Khaliif Galaydh ee Jabuuti, ee ahaa madaxweynaha Xamar laga doortay Cabdullaahi Maxamed Farmaajo wuxuu madaxweyne u yahay Xamar. Marka labada arrimood ee aan doonayo in aan wax ka idhaahdo waxaan u kala dirayaa ummadda Soomaaliyeed iyo dadka reer Khaatumo ee uu Cali u yahay madaxweynaha. Waxaan leeyahay oo aan ku hormarayaa ummadda Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed dhibaato fara badan, fara badan, fara badan bay ku soo jirtay muddo dheer oo 26 sano ku dhow. Wax fara badan oo dhibaato ahna way isu geysatay. In halkan aan ka tiriyaana macno badan ma samaynayso oo waynu ka wada dheregsannahay. Kii ku dhashay baa kii uu ku dhalay ku qaangaadhay. Dhibaatadaas way gaamartay. Dhibaatada ummadda Soomaaliyeed isu geysatay ee shakhsiyaad iyo gobol iyo qoys isugu geysatay, guud ahaanna qarankeedii ay ku dumisay, haddii aanu nahay ummadda reer Khaatumo, waxaa noo dheeraa mid ay noo geysatay oo aanu dadka kale kaga duwanayn maamuladii intaasoo sannadood waddanka ka dhashay ee ka talinayey, ee ugu dambeeyey kii uu madaxweynaha ka ahaa Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan filayaa ummadda Soomaaliyeed waxay dhibsatay erey uu Cali ka yidhi Jabuuti, waxayse ku qanacday dulmiga iyadoo Soomaaliya isdulmaysay gaarka ah ee sida commonka ah iyo collectiveka ah ay ummadda Soomaaliyeed iyo waxgaradkeedu noogu geysateen. Waxaan idin xusuusinayaa dhacdadii ugu dambaysay ee dhacday waxay ahayd inay ummadda Soomaaliyeed wax la yidhaha 4.5 ay wax ku qaybsato oo sal u ah qabyaalad iyo qoys qoys. Waxaannu nahay ummadda keliya ee iyadu cid ay dooratay oo maanta wakiil u ahi ayan ugu jirin baarlamaanka. Waxaannu nahay ummadda isinkii Soomaaliyeed, maamul goboleedkii Soomaaliyeed, madaxdii Soomaaliyeed, dowladdii federaalka ee Soomaaliyeed ay isku raacday in ayan dooran karin cid iyo ka matesha oo baarlamaanka Soomaaliyeed ama ha sarreeya ama ha hooseeya ku matesha. Waxaan idin xusuusinayaa markii ay arrintaasu dhacday in ay maamulka Khaatumo kaga dhawaaqeen magaalada Buuhoodle in uusan waxa Xamar ka soo baxaa aysan metelin kuna qancin, doorkii ay ku lahaayeenna ka qaadan. Maalintaa madaxweyne Farmaajona ma magacownayn, cid soo baxaysaana lama ogeyn. Mowqifkii siyaasadeed ee maamulka Khaatumo uu lahaa ee uu maalintaa ku dhawaaqay uunbuu madaxweynuhuna maanta ka hadlay. Waxaa intaa ii raaca, Farmaajo Shaksi ma filayo in madaxweynuhu caariday, anna uma caaradsani. Waxaan rajaynayaa in Ilaahay uu ka dhigo kii ummadda Soomaaliyeed sida ay koona to koona uga dabaaldegtay Ilaahay uu ku liibaansiiyo oo xukuumaddoodii iyo sumcaddoodii iyo magacoodii soo celiya. Waxay Soomaalidu tidhaahdaa, war haddii lagu sheegana waa lays sheelaa, haddii lagu sheelana waa lays sheegaa. Ummad yahay Soomaaliyeed, qarannimada Soomaaliyeed cidna marti ugama nihin, cidna magan ugama nihin, cid wax yeelaysana ku sii dayn mayno. Annagoo calanka ku duuduuban oo feedhaha iyaga dhiig ka da'ayo baa maamulka Soomaaliyeed iyo madaxdii Soomaaliyeed intay gacanta naga laliyaan bay kii nala dhacayay rasaastaas salaamayeen, soo dhoweynayeen, ku qancayeen, cadkiisa meel u saarayeen. Waxaan idin xusuusinayaa maamulka Somaliland ee aanu hadda reer waqooyiga isku nahay ee lagu durayo in uu madaxweynuhu u socdo isagoo leh idinma doonayno, idinma arkayno, ma rabno, ma jeclin, baa maamulka Soomaaliyeed, mas-uulkii Soomaaliyeed, dhaqankii Soomaaliyeed cadkiisa meel loo saaro oo lagu baryay, oo aad og tihiin oo markhaati ka tihiin in guryaha Xamar gudahooda lagu dooranayey mas-uuliyiintii uga wakiilka noqon lahayd labada aqal, aqalka sare iyo aqalka hoose. Waxaan alla weydiisanayaa oo ummadda Soomaaliyeedna u sheegaya inaannu qaran Soomaaliyeed aanan ka soo horjeedin, madaxweynaha iyaguna ka soo horjeedin, annana aanan ka soo horjeedin, ee aad ku qanacdaan faronfar hareeri ilaa iyo Ceerigaabo bannaanbixii ka dhacay ee dadka reer Khaatumo ay taageereen dowladda halkaa ka dhalatay. Waxaase jira ta oo kale oo ummadda Soomaaliyeed ku maamaadaa, nin indhala baa yidhi wuxuun baan eegi. Farmaajo cadaaladii uu ku dhawaaqay iyo doorashadii ay ummadda Soomaaliyeed ku doorteen inuu shakhsi muwaadino cadaaliya yahay, dulmigii aanu qabnay haddii uu af iyo adin intaba wax kaga qabto, hawsha Cali uu sheegay halkeeday ku buraysaa. Siyaasadduna sokeeye ma lehee saaxiib bay leedahay. Ummaddii Soomaaliyeed haddii laga waayey, hore looga waayey, war dadkaa waa la dulmay, haddii hore looga waayey isin iyo oday iyo hoggaan, Jawaari ninkii shalay saxeexayay buu ahaa inaanaan waxba dooran karin, maantana isagaa liidhara. Sida Cali u khaldamay ee aannu leenahay madaxweynaha iyagii arrintaas wuu ku khaldamay oo qaarkayo ayba durayaan, laakiin anigu aanan ku duraynina aan leeyahay eray siyaasadeedkiisii iyo hoggaankiisii siyaasadeed iyo fahankiisa siyaasadda iyo aqoontiisa buu ka hadlay, wuuna ku saxan yahay, waana ku taageersannahay. Haddii ay siyaasadda Soomaaliya saxanto, ta Calina waa saxmaysaa, ta maamulka Khaatumana waa saxmaya. Isinkii Jawaari soo doortay, isinkii doortay Farmaajo, isinkii doortay Xasan, isinkii doontay dhammaan howlwadeennada iyo xildhibaanada labada aqal ee ku qanacsanaa in nala dulmo oo aanan annagu wax doorasho iyo selection toona lahayn annagoo dad Soomaaliyeeda wuu joogaa. Marka taasu saxanto, ta Calina waa very simple. Dheriga maxaa karka ka keena? Kulaylka. Soomaaliyey, waxayna baabiiyey waa cadaalad xumo. Soomaaliyey, waxa hoos inoo dhigay waa cadaalad darro. Soomaaliyey, waxa isku keendiray waa cadaalad darro. Cadaalad sameeya. Cali waxa uu isaga oo professor ah oo siyaasad maqaamka madaxweyne ka gaadhay, prime minister ummadda Soomaaliyeed soo maray, wasiirro dowladihii hore ka ahaa, waxa hadalkaa ka keenay waa inaad dareentaan Soomaaliya, waana in la saxo. Taa waxaan halkaa kaga gudbayaa ta ummadda Soomaaliyeed. Waxaan u gudbayaa ta dadka reer Khaatumo. Reer Khaatumo waxaan leeyahay, geelaa waxaa loogu heesaa markay dheragtiyo markay dhalataba dhababa cawaal. Xasan Guurguurte maalintii la doortay Meeshii ugu horraysay ee looga dabaaldegay Laascaanood bay ahayd. Waxaa la yidhi guri la yidhaahdo Taaj Maxalla ninkii dhisay, ninkii boqorka ah ee u dhisay ee uu islaantiisa ku casuumayey, markii uu gurigii dhammeeyey wuxuu weydiiyey, boqor, aniga gurigii waa iga dhan yahay. Wuxuu ku yidhi, ku noqo. Tiraba 3 jeer baa la sheegaa iyo ka badan inuu ku celceliyey oo yidhi guriga dib ugu noqo. Markuu ogaaday in uusan gurigii waxba ugu dhinnayn oo ku qanacsan yahay, waxaa dhacday meeshuu ka sugayay abaalmarin uu noloshiisa inta ka hadhay ka sheekeeyo. Boqorkii wuxuu yidhi, ha la dilo. Injineerka gurigan dhisay ee waxyaabaha lala yaabo waagii hore lagu daray, wuxuu ku yidhi ha la dilo. War boqor, see Ilaahay kuu galay buu yidhi, guriga intaa leeg baan kuu dhisay, quruxda intaa leeg baan u yeelay, qiimaha intaa leeg baan siiyey, maxaan dilka ku mutaystay? Haadaa jazaa'uka buu ku yidhi, abaalmarintaadu waa dil. Inaad injineerkaa noqotaan waa laga fiican yahay. Injineerkaa inaad noqotaan oo maalin walba inaad intaad dowlad Soomaaliyeed u sacabtuubtaan oo dowlad Soomaaliyeed la idiin dilo oo mudnimo Soomaaliyeed la idiin dilo oo ka dadka idinku dhow idinku dilo oo ka idinla dariskii idinku dilo oo ka idinka fogee koonfur joogaa idinku dilo, haddana aad maalin walba qaylodhaan dirtaan oo aad sidii wax waalan waxbaba maxaan xaq u leenahay odhan weydaan, waa wax aad iyo aad looga fiican yahay. Waxaan leeyahay reer Khaatumow, Soomaalidu waxay tidhaahdaa farageel jira hoos baa loo dhaqaa. Cali dulmigeennii buu ka hadlay, Cali damaqeennii buu ka hadlay, Cali dhibtii ummadda Soomaaliyeed isin iyo culimo iyo waxgarad iyo hoggaan intuba isku raaceen ee inoo geysteen buu ka hadlay. Wixii uu sixid uga baahan yahay gacmadha geeljiro hoos baa loo dhaqaa. Inaynu ka saxno xaq baynu u leenahay, in lagala hadlana xaq baynu u leenahay. Laakiin aad iyo aad waxaan uga xumahay in aan gidaar walba la taagnaano. Wuu khaldan yahay, keligii bay ku tahay, keligii kuma aha. Waannu ku taageersannahay ummadda Soomaaliyeedna, waannu jecelnahay wanaaggooda, weligayana waannu u dhimannay, ab iyo isirba waa naloo dilayey, laakiin weelkii aannu ugu lisnay Soomaaliya nooguma hambayn. Haddana wuxuun baannu eegaynaa. Idinna waxaan idin leeyahay, haddaad Cali isdaba taagtaanna waad ka badbaadaysaan dilkii guriga ninka dhisay ee injineerka. Haddii aad sidaa aad u yaacaysaan u yaacdaanna, bal aan eegno hadda meesha ay ku dambayso. Khayr badan baan idin rajaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.